Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheeno.
Waxaan salaamayaa marka hore dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan intiina halkan isugu timid maantay oo abaabushay xafladan qiimaha badan. Waxaan rabaa inaanan daahin ee aan u galo inaan ahay musharax madaxweyne iyo waxa aan rabo waddanka inaan u qabto. Haddii aanan kooxda Talo Ku Nool, aniguna aan ahay hogaamiyaha kooxda Talo Ku Nool, ahna musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo, waxaan rabaa inaan sheego waxaan u taagan. Kow, waxaan rabnaa inaan ku maamulno waddanka Soomaaliya kitaabka jaamaca, xukunka Islaamka waxaan ahayn ma qaadanayno. Labo, waxaan rabnaa in aan ka saarno nolosha Soomaaliya ama aanan xil u ogolaanin shakhsi kasta oo wata laba baasaboor. Si aad ogtihiin, qofku markuu wato laba baasaboor daacadu ma aha hal waddan oo keliya. Dadka labada baasaboor wataahi waa dad usoo dhaarta waddan kale. Waxay soo mareen kitaab jaamaca inay daacad u yihiin dastuur. Waxay kusoo dhaarteen kitaab jaamaca, kusoo mareen inay daacad u yihiin dastuur aan ahayn dastuurkeena Soomaaliya ama kitaabka jaamaca, dastuur lagu difaacayo nin iyo naag labaduba ay nina uu nin qabo, naagna ay qabto. Waxaan kaloo rabnaa, haddii la yidhaahdo, waxaan bedelaynaa calanka lagu caabudo shaydaanka, calanka annagu aanaa samaysan. Waxaan dib u qoraynaa taariikhda Soomaaliya. Waxaan meesha ka tirtiraynaa waxaa la yidhahdaa haybtakoorka. Waxaan ballan qaadaynaa in waddanka diinta Islaamka lagu maamulo oo aan diinta dimuqraasiyadda aan ka bixino meesha. Waxaan la nimid ama aan wadanaa nidaam cusub oo dowladeed oo u oggolaanaya waddanka Soomaaliya inuu ku waaro nabad, u diidaya in ay iska hor yimaadaan hay-adaha dowladdu, in baarlamaanku uu la shaqeeyo mar kasta fulinta ama madaxweynaha. Waxaa nidaamkaas cusub ee dowladnimo uu mar kasta badbaadinaya waddanka inqilaab inuusan ka dhicin, inaan waddanka la xoogin iyo inaan xil lagu darsan karin. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inayna soo dhoweeyaan. Waxaan u taagannahay waa dastuurka Islaamka iyo badbaadada waddanka ama badbaadada qarankeeda. Waxaan aaminsannahay, waxaan had iyo jeer nidhaahnaa, halkudhiganu waxa uu yahay: difaaca diintaada, u danqo dalkaaga, daryeel dadkaaga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.